Madaxweyne ku-xigeenka Somaliland Cabdiraxmaan Ismaaciil Saylici oo safar shaqo ku jooga dalka Hindiya ayaa cusbitaalka Demo Hospital oo ku yaala magaalada Chennai gobolka Tamil Nadu ayaa la galay heshiis 100 milyan oo doolar ah oo laga dhisay cusbitaal Somaliland. Madaxweyne ku-xigeenka Somaliland ayaa heshiiskan la seexday Demo Hospital lagu maalgelinayo cusbitaalka laga dhisayo Somaliland. Qoraalo ka soo baxay ayaa lagu sheegay in madaxweyne ku-xigeenku isagoo si anba qaaday safarkiisa shaqo waxa uu heshiis maalgashi la seexday mid ka mid ah cusbitaalada ugu waaweyn ee dalka Hindiya, kuwaasoo dalka ka dhisi doona cusbitaal ku kacaya 100 milyan oo dollar. Heshiiska waxaa goobjoog ka ahaa madaxda ugu sarreysay cusbitaalka, wasiiro iyo saddex bangi oo waaweyn oo ku yaala dalka Hindiya. Madaxweyne Cabdiraxmaan Saylici oo ka hadlay heshiiska ay qortay TD Nagasti ayaa sheegay in sanad kasta ilaa 50,000 oo qof oo reer Somaliland ay caafimaad u tagaan wadamo kala duwan oo ka mid tahay Hindiya, isagoo sheegay inay hadda kadib oo maamuli doono xafiiska ganacsi ee Somaliland Hindiya ku yeelan doonto.
Abka Dahab Plus iyo casriyeynta adeegyada shirkadda Dahabshiil. Dahab Plus oo kuu fudaydinaya islamarkaasina kuu koobaya dhammaanba baahiyaha adeeg ee eDahab, Dahabbay iyo adeegyada shirkadda Somtel. Mar kasta iyo mar kastaba ku isticmaal applicationka Dahab Plus.